Walaalkeen Omar Barbar jacayl baa ku dhacay. Wixii helay ee ka cabaadinayay ee ka qaylisiinayay Omar Barbar jacayl buu habaan odhan karaa.
Waxay dani keentayo kalkacal baa ilaa durko.
Muuqaaladiisa afraadka saacado ugu dambeeyay baraha bulshada aad bay u haysteen. Waxaan doonayaa waxa ka runta ah iyo waxa ka beenta ah inaan diga dabageeyo, maadaama tiktokero, youtubero iyo dad badan oo aad u fara badan oo Snap iyo Instagram iyo laba leh ay aad ninkan ugu rafteen. Ninkan waxyaabaha lagu dhaliilayay kolley waad ka wada dhareegsantiin.
Wallaahi bilaah, wax badan aa ku dhiman adduunyada, iska joog adiga.
Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada bulshadii iyo dadkii laga beeray. Intaas kadib waxaan doonayaa inaan barteedu ila wadaago arrin aad u layaab badan. Ninka waxa la dhul jabsaday. Muuqaaladiisa afraadka saacado ugu dambeeyay baraha bulshada aad bay u haysteen. Waxaan doonayaa waxa ka runta ah iyo waxa ka beenta ah inaan diga dabageeyo, maadaama tiktokero, youtubero iyo dad badan oo aad u fara badan oo Snap iyo Instagram iyo laba leh ay aad ninkan ugu rafteen. Ninkan waxyaabaha lagu dhaliilayay kolley waad ka wada dhareegsantiin, balse anigu waxaan doonayaa inaan idin tuso wax idiga qarsoon. Soomaalida degdeg baa dila, marka degdeg waxaa uu jannadii ka saaray. Weligiina hasal fududaanina. Haddaba se ninkan halkan aad uga jeedaan waxaa la yidhahdaa Dhul Jabsaday. Ninka Dhul Jabsaday dadka qaar sidanay u dhaliilayeen. Ila daawada muuqaalka.
Wallaahi bilaah, wax badan aa ku dhiman adduunyada, iska joog adiga.
Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada bulshadii iyo dadkii laga beeray. Intaas kadib waxaan doonayaa inaan barteedu ila wadaago arrin aad u layaab badan. Ninka waxaa la yidhahdaa Dhul Jabsaday. Muuqaaladiisa afraadka saacado ugu dambeeyay baraha bulshada aad bay u haysteen. Waxaan doonayaa waxa ka runta ah iyo waxa ka beenta ah inaan diga dabageeyo, maadaama tiktokero, youtubero iyo dad badan oo aad u fara badan oo Snap iyo Instagram iyo laba leh ay aad ninkan ugu rafteen. Ninkan waxyaabaha lagu dhaliilayay kolley waad ka wada dhareegsantiin, balse anigu waxaan doonayaa inaan idin tuso wax idiga qarsoon. Soomaalida degdeg baa dila, marka degdeg waxaa uu jannadii ka saaray. Weligiina hasal fududaanina. Haddaba se ninkan halkan aad uga jeedaan waxaa la yidhahdaa Dhul Jabsaday. Ninka Dhul Jabsaday dadka qaar sidanay u dhaliilayeen. Ila daawada muuqaalka.
Wallaahi bilaah, wax badan aa ku dhiman adduunyada, iska joog adiga. Gabdhihii hadalhayn cusub ay keeneen, nin walboo qurxoon inay wax ku
Ninkaas iyo dad kale oo aad u fara badan oo youtuber maca leh waxay ka mid ahaayeen dadka arrinta chance ka dhiganayay, ninkana ku gafayey ee caayayay. Haddaba adduunyadaaba haddaad dad aada ugu liidato oo tahay qof liita aad tahay, ogsoonow inay jirto dad aad u xisaabsan tahay oo agtooda gob ka tahay. Haddaad dadka gob u tahayna, ogsoonow hamoon dadka inaad gob u wada tahay in xaggooda aad gun ka tahay oo aad ka liidatahay inay ogsoontahay inay jiraan, ogsoonow. Haddaba dadka chance-ka kugu raadinaya ee aad agtooda ka liidato markasta waxay jecel yihiin inay kusii liidaan, kusii yasaan, kusii xaqiraan. Xitaa iyagoo arkaya xaqii, iyagoo arkaya wixii wanaagsanaa, ayay waxa ay jecel yihiin buuqa iyo qalad iyagoo ka faa'iidaysanaya inay ku nabaan, sababtoo ah waa dad marka horeba ku necba oo aan chance ku haynin. Ninkan waxaan filayaa inay helaan dad badan oo marka horeba aan chance u haynin oo chance u raadinayay oo aada ugu dheganaa. Waan ogahay inuu hablaha Soomaaliyeed runtii arrimo dhaqan xun iyo fafool xun uu kula kaco, balse haddana hadduu isagu dadka dulminayo, hablo badan uu dulmiyey, ma qurux badnaa inaguna isaga naftiisa aynu dulmino, sharaftiisana aynu ku ciyaarno? Tuu isagu garan waayey inaynu inaguna garan weyno ayaan daraynoo tahay. Waa inaynu inagu siduu wanaagga u garan waayey, inaguna haddayna wanaag garan mayno, xumaan xumaan ku gud waxba ma soo kordhiso. Haddaba waxaan barteed igula wadaagi doonaa wiil ama oday Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed oo tiktoker ah. Magaciisa waan hayey, waan liqay. Ninkaa marmar baan arkaa markay xaaladuhu adag yihiin, isagoo inoo sharaxi doona sida ay arrintu tahay, xaqiiqduna ay tahay. Bayla daawada.
Ku saabsan qofkan asaga miyaa lasoo qarxiy, la wadwado oo wuxuusan ahayn walaalkeen lagu tilmaamo, nasabnimadiisa iyo soomaalinimadiisa macnaha meel looga dhaco. Waxa waaye arrin aad farxun badan. Waxa waaye la wareejiyo qolalka oo waaweyn oo ubos iyo qolka kaloo mataqaanaa yaraan asxaabnahay oo Habargidir oo ceela, qolalkoodana waa tegey. Meeshana waa ka sheegay, Soomaali badan oo fiirsanayso waa u sheegay inay uusan asaga ahayn taliye oo waxa waaye la rabo dad asaga cadowgiisa inay wareejinayaan. Laakiin waxaan rabaa marka ninka waa kaasa, ninka waa kaasa oo dhahay asaga waaye, taliyana waa kaasa. Marka waxa waaye, walaalayaal, ani 32 sano Yurub joogaa, hadda korna waa idin sheegay. Waxa waaye dhinac walbaa nolosha ka aqaanaa. Waxa waaye qofka shaqadeyda waxa waaye idima sheegaya waxaan qabto, laakiin waxaan idin xaqiijinaa dadka aniga intaan inta waxa waaye qofka intaa laga fiiriya, indhaha laga fiiriyaa, wax shaqa ay isku leeyihiin ma jirto. Marka waxa waaye cadowgiisa Allah ka qabto taliya, laakiin inuusan Habargidir ahayn waa sheegay, hadda ka horna waa sheegay, haddana waa ku celinaa. Waddankan anaa 32 sano degan.
Jaaliyadda waddankan oo Galmudug oo Habargidirne, ninka madaxda ka ah kuwa ku xigoo dhan saaxiibadeeda waaye oo dadaan iska warqab.
Waa hagaag. Wuxuu inoo sheegayaa in nin ay isku egyihiin ninkan uu yahay oo Afrikaan ah, isla isagana aanu ahayn. Sidoo kaleetana itusoo itaabsi ayuu sameeyey oo waxa uu soo qaaday sawirka Dhul Jabsaday iyo ninka lagu qaldayo, oo runtii ay aad iskugu egyihiin. 95% way isku egyihiin. 5 ayaad dareemaysaa, 5% ayaad dareemaysaa inaan isku ekayn labadooda sawir. Xitaa markaad aragto waa fuul saa, markaad u eegto labadoodaad moodeysaa oo isku mid baad moodeysaa labadooda. Haddaba dad badan baa aada uga hadlay oo aan mid ahayn oo aan laba ahayn. Sawirka halkan aad uga jeedaan waa Dhul Jabsaday oo dad badan ay ku gafayaan, caayayaan, wareejinayaan. Haddaba sida sawirka halkan kale aad uga jeedaanna waa ninka Dhul Jabsaday lagu qaldayo. Labadooda sawirna way isdul saaran yihiin, laakiinse ma qurux badna qofka wax aanu ahayn oo halis ah oo arrimaha ugu xun, ugu shirkiga xun, ugu liita ay yihiin in qofka muslimka walaalka ah halkaa in lala gaadhaay may qurux badnayn. Igama aha inaan aqoon u leeyahay oo aan difaacayo, laakiin walaalkay Soomaaliyeed ama waa wiilkeennii Soomaaliyeed oo runtii inna la majahabaabiyey oo sidan run u haystaan oon doonaya inaan ka dabageeyo. Waa anigoo lay wareejinayo, waa adigoo lagu wareejinayo oo welibana been lagaa sheegayo. Marka aad bay u xun tahay in lagu wareejiyo, welibana wax fool xun lagaa sheegayo, aad bay u xanuun badan tahay. Intaas markaa bartaa kaga imaado, walaalkeen Omar Barbar jacayl baa ku dhacay. Wixii helay ee ka cabaadinayay ee ka qaylisiinayay Omar Barbar jacayl buu habaan odhan karaa. Bayla daawada.
Waxay dani keentayo kalkacal baa ilaa durko, dad iyo dunyabaa ka go'ay, waxbaa darisii noqdee.
Waxay dani keentay iyo kalgacal baa ila durkoodad iyo dunyaba ka go'ay, waxba darisii noqdee. Heestaasi waa caqliga qof waa fahmaya, ku rafan mayno. Omar Barbar Ilaahay farxadiisii iyo jawigiisii iyo magaranaysaa ha u soo celiyo. Welwelka, murugada, walbahaarka haysta isaga iyo inaga iyo dhammaan iyo cid kastoo muslimaan Ilahay ka dulqaado, farxadda iyo wanaagana Allah ugu bedelo. Omar Barbar dad badan baa la ooyey, dad badan baa u duceeyey, dad badan baa garab istaagay, intaba abaalna wuu wada hayaa. Waanu caddeeyey inuu abaal badan u hayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee garab istaagtay oo dhan. Sidoo kale tan waxaabuu sheegay inaanu qabiil maanta laga bilaabo aanu Omar Barbar ahayne u yahay nin Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay walaaladood yihiin. Waa hagaag. Haddaba halkaa taa marka kaga imaado, waxaa jira challenge baraha bulshada aad u qabsaday, sida halkan aad uga jeedaan. Challenge-ga halka aad ka arkaysaan baraha bulshada aad buu u qabsaday, dad badan oo sameeyey baa jira. Horta waa challenge funny ah oo aad u qurux badan, ama waa dee waa magarad dad badan ay sameeyaan, laakiin waxyaabaha aadka aan leeyahay waxaa ka mid ah isqaadqaadida, inta qofkii la xambaaro, la qaado, la wareejinayo wiririg, deedna biyihiina la tuujinayo. Waxyaabahaas waxay noqotay waxyaaba dad badani, xitaa dad aan isgeyin oo aan xalaal isku ahayn oo aan xitaa walaal ahayn oo dee macnaha murxaba xitaa isku aan macnaha dee aan ahayn badda waxba isku ahayn, inay isqaadqaadaan oo iswarwareejiyaan. Muuqaalkan baraha bulshada aad buu isaguna u qabsaday, inkastoo dad badan ay sameeyeen. Waa Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj laftigeeda muuqaalkeedaas baraha bulshada aad baa loo wareejiyey. Waxaa la lahaa waa nin caddaan ah, macnaha Rayaan Bajaaj horey u sheegtay inaanay guursanaynin, guurna aanay usa soconin oo ay faraha guur ka qaaday, balse waa iska xayaadaysaa, jawgeeda iska qaadanaysaa. Balse waxaan oran lahaa walaashay, walaalkaa Soomaaliyeed baa nahay, dadkaagii baanu nahay, bulsho badan oo ku jecel baa jirta, waa dadkii ku jeclaa shalayna ku kacay, maantana ku garab taagan. Waxaan ku oran lahaa mar kasta ubadkaaga iyo sumcadda faamigaaga iyo taadaba ilaali. Bulsho badan iyo dad badan aad runtii role model u tahay, gabar karti badan, dadaal badan ayaa tahay. Marka anu waxaan ku oran lahaa walaalay macaanay, ha u yara tartiibi cagta dhulka oo yara dhig. Waxaan waa challenge, waa la samayn karaa. Welibana challenge ahaan marka la sheegayo dee waa muuqaal runtii aad u qurux badan. Dadka qaar siday u sameeyeen weliba looga duubay ay usii kala tayo badan yihiin oo aad buu qurux badan yahay, laakiin waad samayn kartaa, waqtigaaga waad iska qaadan kartaa, waa muuqaal aad duubi karto, saamkaba muuqaalka u duubayno. Laakiin wax kasta oo aad samaynayso waanaad ogaataa qofka kula samaynaya halkuu kaa taagan yahay, waxa uu ku yahay iyo diintaada iyo dhaqankaagana aad ilaalisaa. Intaasaa muhiim ah. Aad iyo baa u mahadsantahay asxaabteeda qaaliga ah. Muuqaalka inoo leegaraya, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka ku xukun doonaa, xidhigaga tegaya sidaa iyo amaano Allah.